Guddiga Diiwaangelinta Ururada iyo Ansixinta Axsaabta Siyaasadda Somaliland oo maanta si rasmi ah u diiwaangeliyey sagaal urur siyaasadeed oo qaatay xaashida cad ee caddaynta ururnimo. Mukhtaar Cabdi Rabadaan, afhayeenka guddidaasi, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022 halkan ku caddaynaysaa inay si rasmiya u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyey sagaal urur siyaasadeed, kuwaas oo loo qaybiyey foomkii iyo hagihii caddaynayey shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo urur furanaysa. Guddidu waxay u mahad celinaysaa dhammaan ururada isdiiwaan geliyey maanta iyo kuwa isdiiwaan gelin doona.